Siciidow dooroone waxaan daahirow rabnaa, Siciidow dooroone waxaan daahirow rabnaa. Mudane madaxweyne, mas-uulkeennii baad ahayd, gabdhihii caagagoo ciishan baanu nahay. Cabdalle iyo Farole midna caag ma eegi jirin. Siciidow dooroone, baaqeena naga guddoon.
Qaar ka mid ah ganacsatada haweenka ee ka ganacsada jirgaamada biyaha lagu shubto iyo fuustooyinka caagaga ayaa baaq cabasho u diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayagoo ka cabanaya in muddo 2 bilood iyo ka badanba dekedda magaalada Boosaaso ay kaga xayiran yihiin jirgaamada ay ka ganacsadaan, sidoo kalena sheegay inaysan garanayn sababta looga xayiray jirgaamadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadan oo ka hadlaya arrintaasi.
Jirgaamaana laka haystaa 2 bilood iyo bar baana laka haystaa, dekeda Boosaa lagu haystaa. Wax naga haysta waa garan weynay, meel kasta waa maray, maxaa dhahay, meel noo dhiman ma jirto, xataa Qardhaanu tagnay. Waxa weye madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa, waxa weye hadduuna ogyahay, inuu alaabtidaas noo fasaxo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda Puntland. Waxaan nahay gabdhihii gobolka Bari joogay oo caagadaha laga haystay, hantida halkaa ku dayacan muddo 3 bilood ku dhowdhow ayaa nala ka haystaa. Wax nala kaga haystana ma garanayno iyo wax lagu eedeeyey. Waxa weeye waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, hadda ka horna waa loo sheegay, wasiiraha loo sheegay, kulli waa loo sheegay, waana wada ogyihiin. Caagadihii way naga cadaadeen, hantidayadii halkaasay ku gubatay. Waxaan nahay dumar masaakiina oo meesha caagadaha muddo 40 sano, 30 sano ah ka gadan jiray. Cid eedaynaysana ma jirdho. Dowladihii hore kulli cid xataa ma aysan cashuuri jirin, eegis iska daaya, xataa dowladihii ka horreeyey Siciid Cabdilaahi Deni dowladiisa ma cashuuri jirin. Dumarkaa waxaa iska jiidan jiray oo layska siin jiray. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo Siciid Cabdilaahi Deni ka codsanaynaa, maadaama isagu mas-uul qaaday oo kutubka jaamaca walle bile ku maray inuu dalka iyo dadkaba mas-uul ka yahay, inuu hantidayadii si degdega noogu fasaxo. Mudane madaxweyne, cafis baadna weydiisatay, cafis baadna weydiisatay. Waa bil Rabadaan, hal iscafiyaa la yidhi, in laysu soo jirana la garan maayo, ma biraa masaadamaa in laysu soo jiro la garan maayo. In dadka masaakiinta la dulmiyana waa xaaraan, oo dadka naga sarreeya inay dadka dulmiyaan masaakiinta, hadday shirkada yihiin iyo hadday kuwo kale yihiinba, inay dadka masaakiinta dulmiyaan ma fiicna. Waa laysweydiinayaa, mas-uulkaa qaaday waa lagu weydiinayaa, waxba dadka kale la weydiin maayo, adaa lagu weydiinaya. Assalaamu calaykum.
Waa badeecad mubaaxa, ma aha mukhaadaraad, ma aha muxuu ahaayey, ma aha kootarabaan ma aha.
Weyne, waxa weeye hantidaa meesha nala kaga haysto oo 3 bilood ay marayso, mudane, waxa weeye wax kastaa caruur yaryara, agoomo, wiilashayadii suguraa lagu leeyay. Waxaweye waxaan aan haysano oo maarkaysaa ma jirto. Caruurtaydii soo bishii 2 bilood baa lacagta lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay kiradii guriga, hanti kalena ma hayn. Caagadahaasaan uga shaqayn jiray, waa yaryar milcisa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo sharafta leh, mudane madaxweynehayaga sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inuu hantidaa yar oo suu naga taal dekeda inuu noo sii daayo, isagaa madaxweynehayagii ah.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa hantida dekada Boosaaso naga taal, annagoo codsi nala siin oo lay oran maxay waqtigaa wixiina ku urursada baa dekada waxa la wixiina waa la joojiyey. Annagu waxaan jeclaan lahaa in codsi nala siiyo, mudane madaxweyne. Hadday caagaduhu sin leeyihiin, madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa in maxay la saaro wixii kiimikaal oo la kala saaro. Midab madaxweyne, saliidda caagadaha ku jidha oo labaatanlaha ah iyo cadaanka waxaa lagu keenaa sharaab, waxaa lagu keenaa saliid. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, in dekada Boosaaso xoolaha naga yaal 3da bilood in loo sii daayo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo dayso caagadaha, caagadahaas oo aanu ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf dabada ka wadnay oo ka shaqaysanaynay, caruuraanu ku biilaa, guryahaanu kirada iskaga bixinaa, wax walba iyagaanu ku qabsanaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad noo soo dayso. Khayr Allaha ku siiye, madaxweynaha iyagii baa tahay, waa ku jecel lahay.
Fartuun oo ka mid ah ganacsatada ka ganacsada jirgaamadan ayaa sharaxaad ka bixinaysa caagagan waxa lagu keeno iyo sidoo kale waxa loo isticmaalo.
Jirigaamada aanu gadno waxa waaye, maxaa dhahay, fuustooyin 200 litiro ah, maxaa dhahay, kuwo lagu shubto fardowsta oo iyagana 200 litiro ah oo shaamba laga isticmaalo.
Kuwa fuustooyinka waaweynka oo maxaa dhahay 200 litirada oo furka yarna waxaa laga isticmaalaa saliid, badankood saliid waaye gandhar ooya la dhaho oo maxaa dhahay. Kuwana waxa weeye maxaa dhahay fardows, iyagana waa shaambo oo fardowstaa lagu shubtaa. Kuwa waa raashin oo waxa weye raashinka lagu isticmaalaa, iyagana waa nadiif oo waxa weye way qalalan yihiin. Waxba iyaga waxa weye waxaa lagu keenaa dawooyin baa lagu keenaa, dawooyinka sida kaabsoolka baa lagu keenaa, iyagana waa qalalan yihiin. Waxaa kaloo jirta jirgaamo yarar baa jirta oo 20 litiro ah oo saliidda oo jaalaha ah. Hadda waxa weye jaalla weeye oo waa kuwaas halkaa yaala, waxa weeye 20 litir kuwaas weeye, waa 20 litir. Waxaana maxaa dhahay lagu keenaa saliidda laga cunaa, Boosaaso way kasoo degaan oo saliidda kuwa laga cuno weeye. Annagana way noo soo degaan iyagoo saliidoodii laga cunay bay nooga yimaadaan Cumaan. Kuwa waa kuwa cadcad oo waxa weeye maxaa dhahay lagu keeno sharaab, ayagana dekeday naga yaalaan kulliba, waxa weye dekeday naga yaalaan. Kuwa saliiddaasaa lagu keenaa, kuwana waxaa lagu keenaa sharaab, waa kuwa yararka oo 20 litir la ah, 20 litir weeye. Kuwana waa fuustooyinkaas oo shaambada iyo lagu keeno saliidda gandhar ooya. Waxay nooga yimaadaan Cimaaraadka nooga yimaadaan, Dubay bay nooga yimaadaan, waxay nooga yimaadaan maxaa dhahay Cumaan bay nooga yimaadaan, waxay nooga yimaadaan Yamanta, adoo Carabtay nooga yimaadaan, wadanka Carabta.
Shamis Yuusuf oo ka mid ah ganacsatadan waxa aan weydiiyey bal in ay jirto wax canshuur ah oo loo haysto oo ay sabab u noqon karto in jirgaamadooda loo xayiray. Waa tan iyadoo arrintaasi sharaxaysa.
Cashuurta waa nala ka cashuuri jiray, waa la soo bixi jiray, waa la cashuuri jiray. Bahalaha kan cashuur la-aan kuma soo bixi jirin. Wax cashuura oo nala ku kordhiyana ma jirto. Bahalaysaan u cashuuranaynay baa maalintii dambe waxa lay bahalaha kan waa la mamnuucay. Waxaasaa lagu mamnuucay nalama oran, ogeysiisna lama siin oo nalama oran wixii 3 bilood, 2 bilood wixiinii ku urursada nalama oran. Wax lagu durana iminka ma garanayno annagu.
Si kastaba ha ahaatee, jirgaamadan iyo fuustooyinkan caagaga ayaa ah kuwo laga isticmaalo miyi iyo magaalo, haatanna aysan jirin wax badiilkooda ah oo looga diga rogto. Cabdiweli Faarax, Sahal Cable TV.